Munaasabadan oo lagu daahfurayay nidaamka casriga ah ee maamulka xogta maaliyadeed ee dowladda oo lagu tababarayay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogeyaha fulinta iyo sidoo kale shaqaale weyne ka kala socday dowladda hoose ee degmada Berbera, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, waxaana uu sheegay in tababarkani uu ahmiyad weyn u leeyahay shaqaalaha ka qayb qaadanaya ee dowladda hoose.
Inaynu dahfurayno nidaamkii xisaabaadka dowladda oo electroniga oo aynu ka guurayno nidaamkii manualka ahaa ama gacanta lagu shaqaynayay iyo bugaagta, iyadoo weli dee shaqada bugaagta iyo gacanta ay jiri doonto. Nidaamkan nidaam qaranku ka soo shaqeeyey bay ahayd. Waanu la soconnay intaa runtii, labada wasaaradoodna aad iyo aad baan u xidhiidhaynay. Aniguna waanu danaynaynaa haddaan nahay dowladda hoose magaalada Berbera oo labada wasaaradoodba culays baan runtii ku haynay inaanu ka mid noqonno gobollada ugu horreeya tababarka qaata. Waa idinka mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sidaa noola shaqayseen. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa inaan tababarkaas si fiican u qaadanno. Waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose iyo waaxda cashuuraha qaybta dakhliga intuba diyaar bay idin yihiin.
Agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Cali Daalin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalahan lagu tababari doono nidaamka casriga ah ee loo yaqaano e-government, ee ah nidaamka isgaadhsiinta dhinaca internetka ee xogaha xisaabaadka.
Inagoo ka duulayna qaabka e-government, e-governance baa dowladdeena keentay in dowladdu u guurto xagga electroniga si hawsha loo sahlo, ka mid bay tahay tana. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa DG-ga wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mr Gurxan, oo aad iyo aad hawshaa gacan weyn ka geystay oo ka shaqeeyey, doonayana iminka dhammaan inuu gaadhsiiyo degmooyinka dalka. Waxaanu hore uga soo shaqeynay oo shaqaalaha wasaaradda arrimaha guduna ka qayb qaatay dowladda hoose Gabiiley, iminkana waxaa ku xigta Berbera. Insha Allah qolooyinkan waa la gaadhsiin doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan ay shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu ay siinayaan shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera ee la xidhiidha nidaamka casriga ah ee maamulka xogta wasaaradda maaliyadda amaba maaliyadeed ee dalka.
Madaxweynuhu waxa uu soo saaray digrii uu ku dhaqan gelinayo in dhammaan hay'adaha dowladda dalka, dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay si buuxda oo dhammaystiran dib u habayn loogu sameeyo hanaankooda maamulka maaliyadda. Annagoo wareegtada fulinayna labadayada wasaaradood ee arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyaddu, waxaanu ka howlgallay sannadkii 2020 sidii xeerkaa madaxweynuhu u dhaqangeli lahaa. Annagoo markaas labada wasaaradood ay hoggaaminayaan, waxaanu kulamo hore oo farsamo ah sannadkii 2020 la yeelannay dhammaan dowladaha hoose madaxdooda, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, kuwaas oo aanu ku tababaraynay habka maamul wanaagga ee loo diyaariyo miisaaniyadaha hay'adaha ay mas'uulka ka yihiin. Waxaa noo farxada markaas inaannu kulankii labaad ee degmooyinka farsamo ahaan loogu dhaadhicinayey aanu maanta aynu halkan iskugu nimaadno, annagoo hore u soo daahfurnay isticmaalka sistamkan iswada ee casriga ah ee degmada Gabiley, iminkana degmadii labaad ee runtii ku suntanayd xagga maamul wanaagga iyo maxay maamul wanaagga iyo waxqabadka, in aanu maanta u keenno farsamadii sistamkii casriga ahaa ee dowladdu ay lahayd ee ka hadlayey sidii degmooyinku ay dakhligooda gudaha u kordhin lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheer, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay mar walba uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sii socdo la tallaabsiga dowladaha horumaray, gaar ahaana dhinaca xisaabaadka iyo maamulka.
Habkan waa hab dunida oo dhami ay imika u guurtay ama ay ku shaqayso oo la jaan qaadaya habka elektroniga ee mar walba koritaankiisu oo xawliga ku socdo. Sidaa daraaddeed waxaan shaqaalaha dowladda hoose oo maanta ay marayso Xilligoodii ama inuu habkaasu soo gaadho inay uga faa'iidaystaan ummadda ay u shaqaynayaan, ay adeegga u hayaanna ay uga faa'iideeyaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.